Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardaydaydii galaaskii Geed E waa soo dhoweynayaa. Waxaanan xafladdan maanta aan iskugu imanay inaynu isxogwaraysi iyo iska warhayn ardaydii 1998-dii ilaa 2006-dii maanta ay kulan isxogwaraysi iskugu yimaadaan. Intaanan xafladdeennan
Dadkuna dee waa la kala wada fikir duwaya, qofba waxbuu ku dhaqaaqay. Iminka saasaan yahan in muddo kooban mooyaane, waxa weeyaan dee taariikhda horta ma lihin badan oo dad qof wax badan dunida ka soo arkay dee maynaan hayno. Inta aynu wax soo wada dhiganay iyo inta aynu soo kala maqnayn waa wax taariikh aynu leenahay. Intaasina dee intaas insha Allah intaa kasoo qayb gashan way ku mahadsan tahay. In niman aynu isku fasal nahay oo in badan oo inaga maqan way jiraan, in waddanka ka maqan, in joogto soo haleeli weyda caawa. Kolle kulamadeennu inay kuwan caawa inay ka bataan oo wixii kale aynu isku iman sidii kale isku iman karaan isugu nimaadno waan rajaynayaa. Niman iskuulkeenni ha noqdaan ama fasalkeeni ha noqdaan, rag dhintay oo imika lii sheegay la naxariista way jiraan, aynu u ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, uu jannooyinkiisa insha Allah Ilaahay geeyo, innagana dee kolley Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxa weeyaan kolley waa la kala tegaya, waa la socdaaye, si loo kala tagaba Ilaahayna khaatimada khayr noogu khatimo, Ilaahay meel wanaagsan hayna mariyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobi doonaa waqtigoo kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacaygo saddexaad maan si fiican idinku sheegaya. Marka hore waa Maxamuud Xasan Axmed. Naanaystii malaciyaalnimadii bay nuugu dambeysay inteena badan. Horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa intii kulankeennan sababta u yeelatay inaynu isugu nimaadno ayaan bartan horta uga mahadnaqayaa. Intaa wixii ka dambeeya, markaynu dhammaynay dugsiga hoose, toos waxaan u galnay iskuullada gaarka loo leeyahay. Sidaasumaan anagu socodkayga ku bilownay. Wixii intaa ka dambeeyey jaamacaddii waxaanu ku kulannay, waxaanu kubadda wada ciyaari jirnay, waxaanu meelo badan ku wada kulmnay way jiraan, iyo dad badan oon dee sarki jirnay markii horeba, intaba way lahaayeen. Kulankeenna nimanka horta waxa weeye dhiirigelin. Dhiirigelin waxaynu uga jeednaa micnaheedu waxay tahay page-kii labaadee nolosha inoo bilaabmay waa dhinacaynu usii dhaqaaqi lahayn. Waa dhiirigelin ba iminka intan inoo tahay. Say ahaataba waynu is arki doonaa kulanadeena dambe insha Allah, laakiin iminka intan waxay inoo tahay dhiirigelin inaynu barteenni kasii dhaqaaqno. Kowdhe injineerna waan ahay dee, taana ku darsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ardadeydii aanu geediga hayaanka waxbarashadooda bilownay 90-meeyadii, galaaskaygii Geed ee. Runtii caawa farxad weyn oon la soo koobi karin bay ii tahay. Rag galaasku wada rag buu ahaa. Raggii waayo kala duwan kadib muddo dheer caawo laysayaa. Runtii caawa rag badan baan gara waayey oo qaar dee da'deenniiba ka sii weynaadeen, qaarna in isbeddel ballaadhana ku dhacay, qaarna toos baan u gartay. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu halkan ku kulanno. Waxaan aada ugu hambalyanayaa ragga xilka iska saaray ee hawsha iyo barnaamijka inta lag soo abaabulay, ee isku xidhkeennii ka shaqeeyey, ee soo daydayey, nin walba meel ka soo saaray, ee gruubka inoo sameeyey. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Caawa waan ishaynaa insha Allah, noqon mayno kulankeenii ugu dambeeyey. Runtii waxay noqon doonaa rag mar kasta isku xidhan oo wax istara oo is ogaada. Waa run, waayuhu ninba meel buu dhigay. Ardayda halkan galaaska halkan fadhiyaan iskulaaska ahayn, runtii rag badan waxaanu ka soo wada bilownay wankii, rag badanna markii dambe kasoo biireen. Anu waxaan idinka tegey sigiskii. Ninba waxbaa lagu xasuustaa.
Waxaan idhi sidaan gruubkaba kusoo qoray, raggii galaaska ugu farta fiicnaa, isla markaana ugu xariifsanaa ee imtixaanka laga qishi jiray, kow iyo laba ayaanu ka ahayn. Kolley rag badan way ogyihiin. Sigiskii baan idinka tegey, sidaa nimankaa hore sheegayaan, hore aanu yar qadimaynay. 2006 to 7 baan ka baxay anu fourka. Wax walba xagga horaan ka qadinta. Xaaslaan ahay, carruur badan baan leeyahay, xilli horaan guursaday, alxamdulilah. Shaqooyin kala duwan baan soo maray oo aada u fara badan. Mararka qaar dalkaba waanu ka baxay, meelo kala duwan baan soo maray. Imika iskuul baan halkaa ku haystaa, alxamdulilah. Dalkaan joogaa, halkaanaan ka shaqaystaa. Marka waxaan leeyahay ragga, bal iskuulkii aynu ka baxnay ee Sheekh Bashiir ee taariikhiga ahaa aynu caawa ka talino sidii macallimiinteennii iyo iskuulka laftarkiisiiba aan ugu qaban lahayn, macallimiinteennii aan ka wardooni lahayn, iskuulkeennii aan dib ugu booqan lahayn, aan uga farxin lahayn. Iyo caawa laynooga fadhiyaa itaalkeennu inuu yahayba. Wasalaamu calaykum.
Inkastoo aanan Xasan anagu isku soo gaadhin oo sigiskaa uu iskuul ka tegey, annaan usoo daba weydaartay. Waxaanu kusii siqaynaa barnaamijkii aynu iskugu imanay maanta caawa. Ardaydeenii galaaskii Geed E qaarkood waxay noqdeen guddoomiyaal, agaasimayaal, rag badan oo xaggaa aan ka arkayo dee ciyaartooygii xoojana xaggaa jooga, Cabdirashiid, rag badan maxaadee isku galaasayn oo qaar macallimiin noqdeen, qaar dibaddii u dhoofeen. Markaa maasha Allah, galaaskeenii aad buu u barakaysan yahay. Rag badan oo waxaa jira galaaskeenii ka mid ahaa oo xanuunsanaya se la sheegay, iyo qaar kaloo maxayde geeriyooday, iyagana aynu faatixada u marno in Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Barnaamijkeenaynu kusii socon doonaa faatixada ka bacdi, Ilaahayna ha u aqbalo. Waxaan kusoo daweyn doonaa aliflihii galaaska Jaamac oo horena inoo dardaari jiray, iminkana bal dardaaran iyo bal wuxuu inoo sido ayaanu kusoo dhaweyn doonaa. Sacabkana loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dee farxaddayda lama soo koobi karo. Waa galaaskii aan maamuli jiray oo sannado badan kadib aan haddana niyeysanaya inaan duba maamulayo. Marka waa maamul ku maarata ku saabsan un intaan wada fadhina maamul kalaha moodine. Marka aad baa u mahadsantihiin sidaa maanta aad noo soo adeecdeen. Waxaan ku faraxsanahay aqbalkaa aynu aqbalnay inaynu ka wada hadalno taariikhdeennina dib u celinno, ninkii tarmay, ninkaan tarmin, intaba inuu meesha yimaado oo laga warhayo. Ujeeddada ugu weyn horta waa ujeeddada. Ta labaad, intaynu shirno oo aynu wax iska nidhaano, inaynu macallimiintii ku noqon karo aynu soo salaami karno, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sidaa uu Cabdicasiis Xidig sheegay, inaynu ciddii xanuunsanaysana u ducayno, ciddii geeriyootayna aynu dee ehelkii soo salaanno, taasna waa muhiim. Inaynu ardaydii isku xidhno, debada iyo gudaba aynu isku xidhi karno, waayo waxaynu ahayn jiil wanaagsan oo aan aqoonin imanka waxaan la yaqaanay qabyaaladii waxaa waynu ka madax bannaanayn, iminkana sidii baynu uga madax bannaannahay. Markaa gruubka waxaan doonayaa inaynu isku xidhno, qofkii xanuunsanaya, qofkii faraxsan, qofkii murugaysan, in la iska warhayo, nin walba meeshiisa lagu ogaado. Aniga magacayga waa garanaysaano, waa Jaamac Cali Cismaan, aliflihiinnii dee farmasiile, waa farmasiile, ha farmasiila ugu soo hagaagaysaa. Marka Dee nin walba title-kiisa inuu si cad u sheego, waxba yaynaan waabaabanin. Nin walba ha loogu soo hagaaga meeshiisa. Xasan meel baynugu soo hagaagaynaa, iskuul baynugu soo hagaagaynaa, laakiin nimankii ka horreeyey waxaynugu soo hagaagayna may caddaynin. Taana waxaan doonayaa inaynu qorno oo qof walba qoraalkiisa aynu qorno. Dee haddii nijaarnimo lagugu soo hagaagayo, dee adeerkaan lacagta siin lahaa adaan kula jeclahay, dee aan kula soo hadlo, miyaanay si ka wanaagsan baa jirta? Haa, saasaa la doonayaa insha Allahu. Marka taasi waa taas. Nin walba title-kiisa yuu qarinin, nin walba title-kiisa waynu u qoraynaa. Maalinta waxaan ku aynu u baahno waynu la shaqaynaynaa. Waa ardaynimada haddaynu wax isugu tarnay, weynaanshahana waxbaynu isugu tarayna. Taasi waa taa. Waanaan soo dhaweynayaa marti sharafta, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Qoladii B-dii wayna la joogtaa, aad baynu u soo dhaweynaynaa. Balaa sidiina yaa nagala jooga? Axmed, haa, waad mahadsanta. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marti sharaf baa ayaa aad noo tihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin aqbalka iyagaa naga aqbalteen sidaanu intii marti qaadnay. Intaa ka bacdi, dee farxaddu iyay ku jiirin baa la yidhi oo jiilkii oo yaryar markaad arki jirtay, jiilkii oo waaweynaaday markaad aragto, waa farxad labaad. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalkaas sii dheerayn maayo, waxaygu waa mahadnaqun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhakhtar Jaamac. Waxaan markaan ku xigsiin doonaa Caydaruus Axmed Cabdilaahi. Soo dhowaado, sacabkana loo tumo. Ninka ugu buuran galaaskaad noqotay iminka, dee markii hore adaa ugu dhumnaaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta meesha timid iyo dhammaan ardaydii Geed E. Bacda salaan, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka xafladda iyo hawsha intaa leeg dhabarka horitay ee ay ugu horeeyaan Jaamac Cali Cismaan Xasan iyo guddoomiye Liibaan. Haddii aan gudagalno, dee horta rag way iswada bedeleen. Berigii dadka dhaxaan ka mid ahaa, kaalinta dhaxaan ku jiray, haddana dee waa isbedelo. Malaa imika dadka isha ugu qabanaysa ugu burburo baaba ka mid ahay. Ninba waayihiisa ilangeed ku waabo miyaan ku warramay weliba heedeystii soo maheen. Aniga intii i xasuusan karaysaa way xasuusanaysaa, intaanay xasuusanayna magacaygu wuxuu ahaa Caydaruus Axmed Cabdilaahi. Magacyo kalena waa lagu lari jiray, inkastoo nimka ka yarboodsiinayo. Marka waa sidaas. Waxaan iskuulka ka baxnay waktigii 2006dii baynu ka wada baxnay. Iskuulkii hoose markii aan ka baxnay, waxaan u wareegnay annagu Faarax Omar oo Naasir Yuusuf Daahir ayaanu isku Faarax Omar ahayn, oo laba A iyo B dii umbaan haddana sidii u kala ahayn, oo anigu A baan ahaan jiray dugsigii sare Faarax Omar, Naasirre B buu ahaa, laba aliflaan isku ahaynoo isku xiga. Marka taasi waa taa. Markii dugsigii sare aan dhammaynayna jaamacaddan u wareegnay oo Alfan ka qalin jibnay 2013kii. Anigu markii aan dugsiga sare ka baxay, anoon jaamacadba gelinba, ayaa raggii qooqay baan ka mid ahaayo. Markii dugsiga sare aan dhamaynay waan guursaday, maasha Allah. Iminka aabbaan ahay, ilaa lix ciyaala waan dhalay. Xagga shaqadana dee ganacsi baan ka bilownay oo xagga New Hargeysaan meel meherada mar ka bilaabay. Dee waa alxamdulilah. Dee kolley barasho wanaagsan oo meelahana iskuma wanaagsanin mikrofoonka, marka ha laga cudur daaro. Aad iyo aad laxaad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galaaskeenii 8A oo keliyaati meesha ma joogo, waxay nala joogtaa marti sharaf kale oo laakiin aan iskuloodhayn 2006dii aan ka mid ahayn galaaskii B-da iyo galaaskii C-da, oo dee waxayna dheeraayeenna ragoo dhan way ogyihiin. Marka xaggaa u dhaafi maayo taa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa agaasime Qaasim oo aan siin doono oo waxaan siin doonaa B-da. Way Mustafaan siin doonaa. Mustafa, waxaan leeyahay soo dhawaad, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ardaydii Sheekh Bashiir 1998 ilaa 2006, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley aniga caawa kulan gaar oo khaasa bay ii tahay. Dee maskaxdii waxaan dib u celinay 20 sano, 20 sanaan dib maskaxdii u celinay, maskax ahaan, caafimaad ahaan, jidh ahaan, in maskaxda laga shaqaysiiyo, carruurnimadii dib loo xasuustaa wax weyn bay inoo tahay. Kolley anugu ardaydii Sheekh Bashiir baan ka mid ahaa. Dee waxaan weliba aada saaxiib u ahayn Caydaruus iyo Jaamac iyo Dhiibaan iyo dadkaan isku dhoweyn bay ka mid ahaayeen, iyo Master Cawliyo. Markii aan Sheekh Bashiir ka baxnay, anuu ardaydii waxaan u wareegay baan ahaa dugsi sare ka galay Gacan Libaax. Markii dambena iskaga cararay ee goobo ganacsi oo aniga khaasi ah baan abaabulay. Kolley annaga xaafadeeda waxa lagu xaman jiray, waxaan filayaa dadka ugu ilbaxsan inaan ahaynoo guurka horaan loo guursan jiray. Anigu anoo yar baan guursaday, iminka aabbaan ahay, sagaal carruura baan hayaa. Dee carruurtadii lix ka mid ah iminka Nuuraddiin dhigata, oo dee aabbaan ahay. Goobaha ganacsi baan maamulaa. Kulankan in la isku yimaadaan hadda aniga caawa wax weyn baba ii samaynaysaa. Goobaha siyaasadda kama marniyo, xogayaha gobolka ee xisbiga Kulmiye baan ahay, oo inta badan dadka dee ma ogeydiin baan filayaa. Marka aniga kulan gaar ay tahay, maadaama oo dhallinyaradii aan isku jiilka ahayn, aan Sheekh Bashiir wada dhigan jirnaa tihiin. Dee dadkana way iska xigaan. Dadku markay carruurnimadii waxbarashada soo wada bilaabeen, ummadda kale way iska xigaan. Caawa halkan waxaan ku kaftamanay Caydaruusa, Jaamac iyo Liibaano. Dadkii hore inta badan qabyaaladda mayna aqoon. Dee caawa waxaan arkayay dad badan oo le qolomaa tahay iyo halkee taa la iswareysanayo. Dabeeto markaan sheekadii maqlay baan waxaan idhahnaa, war dee reerka baan adigu laalneeraysnaa malaayo. Dee 2006 ilaa 2008 aniga qabiilkayga waa la yaqaano, dhalinyarada xaafadda Daamikay ma jirtay. Aniga Nasteexii Muxiyadiin iyo ayaan ahaa. Idinkuna caawad iswaraysantahay, anna 2008 ilaa 2006 dee waa la yaqaana, reerkooda xaafaddii Daami ka yimaada baa la odhan jiray. Marka haddii anaaba inta fadhida caawa ugu laaneeraysanba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka waan iskaga dhownahay, ummadda waan iska xignaa, inaan isogaano keena xanuunsanaya. Waxaan ka dhalinyaro badan oo caawa waxaa lii sheegay dhimatay, qaar baa xanuunsanaya. Kuwii naga dhintay Allah u naxariista baan leenahay, inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo. Oo dee Cali baa ka mid ahaa aan suuqa ku arkay. Marka dadku way iswada bedeleen, aabbaa la wada noqday. Marka insha Allah biidnillahi kariim, dee kulankuna inuu caawo kale kusoo koobnaana insha Allah, wixii dambena waan is arki doonaa. Dee dhalinyaro badan oo aan is arki jirana way jiraan, qaarna 2006 baa igu dambeysay caawan arkay. Marka qaar baan aniga bay garanaynba, qaar anna garan maayaba. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaanta salaamka salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isma Qaasim, agaasima soo dhowow xagga stageka kaale. Qaasim, haloo sacbiya Qaasim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta agaasime maan gaadhi Caydirsoo qalday, horta shaqaalu ma nahay, xagaa in badan uu kusoo celceliyey. Marka annagu horta galaaskii biidaan ahay, laakiinse ay kamaan marnayn oo dhammaan dee marka la wada eego aan isku ciyaal xaafad ahayn dhammaantood, inkastoo iminka dee raggii iga wada iga waawen yihiin oo sida iminka Cabdicasiis Xidig oo kale iyo dee maanta aan la garanaynba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu galaaska B baan ahaa, aniga iyo Naasir Yuusuf Daahir iyo. Marka waxaa horta aad u muhiima in haddii wax la qabto la isku daydo, waa muhiim. Marka kanka ku xigan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah, maadaama anaguna in ka horreynay, inay kul loo dhamaystiray oo waktigaa ciddii ka baxday aynu iskugu nimaadno, kadibna iskuulka ciddii ka baxday laga dhigo, kadibna iskuulka iyo macallimiinta si wax loogu qaban lahaa aynu ka qabano. Marka assalaamu calaykum, intaasay ku salaam.
Toosa waxaan imika ugu yeedhi doonaa Axmed Xasan oo ah martida igala joogta class C. Axmed Xasan, soo dhowow.
Waxaan islahaa un dee in yaroo taariikha un aad dib ugu yar noqotidee, boqol iyo I think 97 mise 98 baynu Gacma Dheere imtixaan ku gallay, haddaana khaldanayn. Markaa galaaskiinani fortunately wuxuu nasiib u helay in labadii arday ugu sareeyey aad idinku aad markaa brightka idiga soo baxo. Waxaan filaya Jaamac iyo Jamaal ahaayeen labadii arday markaa Sheekh Bashiir ugu sareeyey. Annaguna aanu hayn galaas ahaan galaaskii ugu badnaa ee nambarkii ugu badnaa ee markaa imtixaan ku guulaystay haddaanu siidanay ay ka soo baxaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, barnaamijka si fiican baad soo diyaariseen.
Bida maalintii hore soo casuntay, unfortunately kamaan soo qayb gelin oo busy baan ahaa. Waxaan nasiib u helay inaan markaa tan aan caawa ka soo qayb galo. Waxaan ku rajo qabnay haddaan anagu siida nahay inaan barnaamijkan markii biidu samaysay anaguna aanu samayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qadartaa noo suurtogelin inaan galaaska iyaga ahayd oo Amal Cali Yuusuf laydhaa oo halka imika dhakhtar inaga soo horjeeda taala ayaa xanuunsatay. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu caafimaad sareecana siiyo, hawsheedii taasaa baajisay. Marka waxaan idinku dardaarayaa dee galaaskiinani, maasha Allah, majority bayaan odhan, dee gebigiisuba rag buu ahaa. Sida aanu annagu ka group ahaan aanu xog ku doonnay macallimiinteennii intii dhimatay iyo intii noolba, duruufahooga dhaqaale iyo nololeed iyo haddaad dee iskuulkii aad dib u gasheen aad ugu noqotaanba, waa mid dee aynaan muxuu ahaa markay naloo eega dee 17 sano aynu ka maqnayn, dee wax riteena aynaan ku celin. Anuu specifically maamuladda Khadra aad baan isku waraysanaa, dhaliisheenna caadi bay taabsiisa dhaliisha aynu leenahay. Waana waxaan filayaa sida Khadra igu warantay, groupka ugu badan ee ay maamulo u soo noqotay ee ay garanayso wuxuu ahaa groupka 98 2006 qalin jabiyey. Qof qof bay u garanaysaa, waa naadir qofka ka baxsanaya, waana dadka ay u tuhmayso inay waddanka wax ka noqdeen. Marka halkaa dhaliishaana inaynu iska soo buuxino, ka group ahaanna idinku geedahee inaad iska warhaysaan. Insha Allahu tacaala markaan anugu xafladdeeda qabsano, haddii Ilaahay qadarta noo awoodo, inaynu guddiyo gaargaara oo siida iyo biida iyo eeda oo forumka 98 2006 ku haya aynu samaysan doono insha Allahu tacaala. Aad baan idii salaamayaa, barnaamijku aad buu u qurux badan yahay dhalinyar.
Waxaan ku xigsiin doonaa agaasime Naasir Yuusuf Daahir oo isna ah martida inagala joogta galaaskii B ee barnaamijkan horseeday, bilaabay in ardaydii 98-kii isku timaado. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin galaaskaasi B-da. Naasir, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baa idin salaamayaa ardaydii RA. Run ahaantii RA waxay ahaayeen mujaahidiintii iskuulka marka la eego dhinacana. Dee iminka magacii baa la idinka qaaday gobolkan ragga ee Burcaba idinkaa ugu horreeyaan malanayaayo. Raggii Sheekh Bashiir idinku baa sheegan jiray kolleyo laydiin ogaa, laakiin gobolkaasa idinka daba yimaad malanaya. Taasi waa iga kaftan. Talabaad, salaan kadib, waxaan anigu isdul taagayaa uun Sheekh Bashiir iyo xogtiisii iyo doorka innagu aynu ku yeelan doono iyo wax laynooga baahan yahay iyo halkiin ka geli karo. Run ahaantii ardaydii qabanqaabadan bilowday ee galaaskayga ugu horeeyaan habluhu horta way mudan yihin inay dadka wax kaga dayanno, inaynu inagu noqono hormoodkii 100%. Waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa, waana mid loo baahnaa baan qabaa, waayo arday badanoo aan ka mid ahay oo ka baxay dugsigii Faarax Oomaar ayaa rajo badan iskuullada geliyey oo bilaabay. Ardaydii 80-kii ka baxday 1980-kii ayaa waxay bilaabeen inay Faarax Oomaar ka bedelaan siduu ahaa. Kolley waad ka dharagsantihiin, hataa ku noqon maayo. Haddaba inaku haddii aynu reer Sheekh Bashiir nahay oo aynu eerarkii sigiskii ugu dambeeyey ka baxay 2006, nasiibna u yeeshay inaynu noqono galaaskii labaad caawa in xafladiisa joogno, inaynu ma garanaysaa ayaynu noqono shamaca shidaya magacii Sheekh Bashiir. Waayo dugsiga iminka wuxuu u baahan yahay hiil badan iyo garab badan buu u baahan yahay. Iskuulkii maalin maanta ka dambeysa wuxuu sii noqonayaa suuq, wuxuu ka sii baxayaa dee saaxaddii waxbarashada ee loogu talagalay. Dee kolley dowlad baa maamuleyso, wasaarad buu hoos tagaayo, kole qorshaheeda iyadaa wadata.
Oo waxaynu aynu ka hor dhacayna waxaynu aynu ka ognay ma jirto, laakiin innaka wuxuu inooga baahan yahay dee Sheekh Bashiir magaca uu ku duugan yahay baa ka weyn, haluu ka soo bilaabay baa la eegayaa. Waa dugsiyada ugu magaca dheer dugsiyada imika jira hoose dhexe, sida Faarax Oomaar oo magacaa u lahaa ee loo ilaalinayo inuu inakuna u ilaalina waajib naga saaran yahay. Maalintuu inoo baahda inuu garab taagnaano oo aynu ka dhex muuqanno ayaa horta laga maarmaan ah. Marka laga yimaado 17-ka sano aynu kala maqnayn naku, waxaa muhiim ah dee dugsigii intaaynu ka soo caanamaalay iskeen baray oo imika waa laga dhawaajinayey. Ma caawin wada fadhino 17 sano kadib, waxaa laga yaabaa inta isbaratay dabadeed inay sogaadeen oo cidda yihiin, laakiin ardayda isma heebsan jirin. Dadka walaalaha ah ee meel ku wada nool ee isgalaaska ah ee 8 sano soo ag fadhiya baynu ahayn. Waxaan taa uga socdaa, war adduunyadu waa isbeddelkaasoo 17-kaa sano waxayna la haayeen wax yaroo kooban oo innakoo arday baynu soo koobnayoo dee ardaynimadaynu baynu barti kasii wadana, laakiin farqiga ku jira ama ujeeddada ku jirta waxa weeyaan, waar 17 sano kala maqnayn innakoo ardaya, waxaan isku soo noqonnay innakoo waalida oo maanta dee qof waliba uu mas-uul yahay, uu shaqaale yahay, uu mulkiile yahay. Nolosha sideedubana waa isbeddelka. Waxay nala gudboon inanka hadhowto ee ay tahay inaynu ka shaqeyno waa qodobka iskuulkii oo ubadkeenna u ah dee mustaqbal iyo aasaas inaynu wax uga tagno si kuwii naga horreebay uga tageen. Waan ku yaro dheeraaday taas. Faarax maxaa la Sheekh Bashiir. Qodobku waxa weeyaan aan ugu socdaa muhiimad nuxurkiisu yahay galaaskii C baan weli xafladda qabsan. Saddexdiina galaas markaan isku nimaadno ee xafladda soo qabsanno, inaynu ama guddi samaysano ama nidaam ka duwan samaysano, kadibna aynu xoojinno, aynu ku dadaallo si aynu u heli lahayn ardaydii inaga horreysay iskuulka ama inaga dambeysay ee loo noqon lahaa mid ee loo noqon lahaa garabka iskuulka u baahan yahay rag iyo dumaraba inuu ku tiirsanaado mustaqbalkiisa ah. Taasaan kaga tegaya taa. Ta kale waxa weeyaan, marka dhalinyar ahaan laynoo eego waqtigii laga soo gudbay, haddaynu shalay arday ahayn, maantana aynu nahay dee ragga isku yimiye muxtaramkaa ee dee dhakhtar iyo askari iyo isugu jira iyo mas-uulba, dee berri toolena odaygii berri baad oo mustaqbalka dalkanina ku midna sugaya. Marka runta laga hadlada, run ahaantiina qodobka anigu aaminsanay waxa weeyaan, adduunyada dee maalinba qof baa taliya. Maalintay jiilkeenu talinayaan ee mid inaga midi ku jiro, sida iminka Liibaan ugu magacaabay digreetada, uu dowladda ku jiro ama maamul kale ku jiro ama ganacsato ku jiro, dee marka boos banaanaado ama nidaam soo baxo, ciddii wax laga weydiinaya ama cid keeni kartaa waa adiga. Lagu odhan maayo reerkaaga keen dee, laakiin waxa lagu odhanayaa qof wanaagsan oo waxaan qaban kara keen. Oo adduunyada isbedelaysa. Marka qof walowba walaalkaaga kula fadhiya ee kula soo fadhiyay 17 sanaad kala maqnaydeen, aduun baa CV-giisa haya, aduun baa wax lagaa weydiinaya. Walaalkiina wax laga weydiin maayo, hooyadii abihiina wax laga weydiin maayo. Wanaaggaan isku barannay un baynu iskula soconaynaa ilaa intaan nolosheena ka hadhay. Marka niyadda ku hay inaynu caawa halkan haddaynu isugu nimi aanay caawa ku koobnaantani, laakiin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo dadnimadu inay ka ballaadhan tahay kulankaa kulankan inoogu xigay, inaynu isku xidhnaano, iska warhayno, kuwayna xanuunsanayo booqanno, kuwana inaga dhintay u ducayno, inteena maanta inaga midka ah ee aan ama nasiibku siinin waqtiga inuu shaqo helo ama noloshu ku yar ciirsan tahay in laga warhayo, aynu ogaano, isu dhex marro. Waxa laga yaaba wax yar aad wax xallin karto inuu qoys dhami u cadiman yahay. Bal marka inaynu isku duubnaano oo kusoo gebagabeynaya hadalkayga dardaarankaasa ayaan ku dadaalaya anigu inaad idinkuna qayb ka noqotaan oo aynu noqono dad walaalaa oo hadday B T, hadday A T, hadday C tahay, maanta mid ahoo meel usoo wada jeeda iskuulkiina wax gaadhsiin kara, nafahooda iyo dadkana wax gaadhsiin kara. Waana mahadsantiin, aad baa idin salaamaya.
Buu mahadsan yahay agaasime Naasir. Dee ragow CV-yadana iska soo wanaajiyo. Naasirna dee waa ragga xaggaa eege.
Baasha xaggaa ku badiya imika dee intaa madaxtooyadu joogto. Waxaan iminka si toosa ugu yeedhayaa guddoomiyihii galaaska, iminkana ah guddoomiye Liibaan Ismaaciil Buraale. Hala soo dhoweeyo, hanoola sacbiyo. Eede geed ee haddii ay imtixaankii iskuulka ugu saraysay, dee guddoomiyihina wakaa ka soo baxay, madaxweynihina uu soo socdaa ma malaynayaa, bal sidaa laskugu xidhnaaday, yaan la kala faraaruqin insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Guud ahaan tiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaaha isu keenay inaynu inteena nasiib u yeelanno inaynu caawa halkan wada joogno. Kulan marka laga hadlayo, dee kulamada Ilaahay lagu xusayo ama islaax lagu qabanayo ayaa ugu qaalisan. Xusuus iyo kulan xusuustiina dee dadkaad meel ka soo wada bilowdeen sagxadda ayaa ugu qaalisan. Qof kasta oo inaga mida waxaynu wadaagnaa waxaan baaba-ayn intaynu noolnahay. Waxa weeyaan marka lagu idhaahdo waa kumaa tahay iyo halkeed ka soo baxday, qof waliba uu odhanayo, wuxuu odhanaya waxbarashadeydii waxaan ka bilaabay Sheekh Bashiir. Marka waxaa isku keen hayaa waa dun ah intaynu nool nahay oo dhan. Anoo class ka soo baxay baan imido intii aan halka oo madaxuu xanuunaya caawo, dabeedna intii aan halka fadhiyey jaacbaan markaan la soo hadlaya kulaha waar adaa digtoor ahaaye paracetamol jeebka ma ku sidaa? Laakiin Ilaah fadligii intii aanaan kulanku inoo bilaabmin sheekadii iyo xusuusihii madaxu wii bogsaday. Marka kolley dee kulankan qabanqaabadii guddidii soo qabanqaabisay oo nimankii aadka shaqada badan weliba u qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Annaga iyo Jaamacayo dee taakulayn iyo tabantaaba iyo hawshaa ma la qabto maanu lahayna, laakiin dee ninka intaasoo dhan soo wada garaacayay ee WhatsAppkana habeenkii sameeyey, Cabdiqaadir iyo Cabdicasiis Xaaxi, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Intiina soo ajiibtayna mahad aada u ballaadhan ayaan usoo jeedinayaa. Waxaynu isweydiinaynaa uun kolley ujeeddadaynu isugu nimid waa maxay? Dhowr ujeeddo oo muhim u ah oo dee taariikhdeenna iyo nolosheennaba wax ka taraya ayaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo oo kulankan ujeeddada aanu u qabanqaabinay ahayd. Kow waa in horta aynu helno ahaana dee dad isku xidhan oo bal qofba iska warhaya oo aan la isilaawin inuu noqdo. Qodobka labaad aynu isugu nimid waxa weeyaan dee dad baynu nay, Ilaahay bayna abuuray, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya. Inta iminka aan xogta ku hayno kalaaskeenii afar qof baa xanuunsanaya oo u baahan dee inaynu ka war hayno duruufahooga dhaqaale oo qoysaskoogu hadday hayn kari waayeen iyo haddii cilaaj lagu nasiyo loo waayeyba iyo haddii aanay cidba dee gacan qabata lahayn iyo haddii intay qoysasku iska kala dawaafeen aynay daryeel ku haysan laftigooga inaynu ka war hayno. Waa ta koowaad. Ta labaad ee aadka iyaduna u muhiimkii waxa weeyaan dee iskuulka magaceennii iyo sumadiisii aynu sidano ee taariikhdiisii ku qoran iyo macalimiinteennii oo isku lamaan oo kuwii waxayna soo baraya oo duruufaha iyo waayaha kala duwan kolleyba ku nool inaynu ku noqonno oo aynu noqonno dad iskuulkoogii dee magaciisii kor u qaada. Taasi waxay caawinaysaa waxa weeyaan maaha iskuulku markuu hagaago sharafteenii iyo magaceennaba way caawinaysaa. Sidaa uu Naasir inoo sheegay, Naasir Yuusuf, Ilaahay khayr ha siiye, dee iskuulka Faarax Omar aniga xafiiskayga ayuu ku xigaa. Xafiiska markaan iskuulka dee hormarayo siduu u ekaa iyo iminka markaan hormarayaba farqi aada u weyn ayaa nay ka muuqata oo gebigiisuba wuxuu noqday dee iskuul iminka la dhisay markaad hormaraysid. Marka dee iskuulkeeniyo maanta muxuu ahaye waxaa laga yaabaa maadaamay noloshii siyaabo badan isu bedeshay inuu ardaydii dhiganaysayba hoos u dhacday oo dee enrollmentka iskuuliska waxaa jaangoynaya kolba nolosha iyo iskuulkii oo suuq ku yaala. Laakiin iskuulkaasi inaanu dayacmin dee innagaa tolkiya, innagaa ehelkiisiiya, macallimiintiina innagaa u helo, dee waalidkeenii weeyaan. Weli waxaanan anigu shakhsiyan ilaawin markaan subaxii iskuulka imanayo dee Khadri gubaabadayna siin jirtay, Iyo tagaarka ii siin jirtay iyo keen mid kastoo inaga midaba siday dee hooyiya waalidka ugu ahayd. Marka inaynu xasuusanno iyada iyo macallimiinteenii kale sidaa ahaydba waa mid meesha ku jirta. Waxyaabahaasi haddaba si ay noogu hirgalaan oo ay inoogu qabsoomaan, waxaynu u baahanaynaa waxa weeyaan wax yaroo dee nafteennana culays ku keenaynin inaynu iska uruurino, sanduuq yeelanno oo aynu halkaa dee ka jaan qaadno. Kulamadaasi laftigooguna waxay naga caawinayaan isxoguraysigeenna iyo duruufteenna iyo mid waliba waxyaabaha in lala qabto u baahan yahay oo aynu wada qabsan karayno inaynu iska caawino. Waxyaabahaas oo dhan dee si ay noogu hirgalaanna, inta horta halkan joogta inay hormood ka noqoto oo inta kale naga maqanna markaa ee qurbo joogta iyo inta kale dalka joogtaba qofba qofku xidhiidh la leeyahay aynu gaadhsiino, oo aynu sidaynu shalay u ahayn hal qof baynu isugu ahayn, aynu xiisad u wada eeganaynay, aynu nusaaco wada cunaynay, ee kii waxaye lala cunayay, inaynu maantana tiun ku noolaano oo aynu nolosheenna ku dabaqno. Waa mid wax weyn ina taraysa. Waxyaabahaasi markaa dee inaynu guud ahaanteen aan guddi lagu hadlayn ayaa loo baahan yahay. Galaaska 8B oo iyaguna dee kulan noocana qabsaday, hawsha si hore isugu abaabulay, iyo CD oo inantaa mar muxuu ahaye Amaal Cali Yuusufee xanuunsanaysa ku mashquulay, iyadana aynu u ducayno inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, aynu faatixada u marno iyada iyo inta qofee dhimatay. Oo inta iminka ardaydeenii Sheekh Bashiir aynu aad ka wada baxnay, inta laga xaqiijiyo kolley afar qof baa geeriyooday. Marka inaynu afartoodana u wada muxuu ahaayey faatixada u marna in Ilaahay naxariis waasica siiyo. Inta bugta ee inantaas iyo inamadaa kale wada iyaguna bukana iyo intaynaan ogeyn ee xanuunsanaysaba inaga iyagana Ilaahay caafimaad u weydiino ayaynu iyadana soo jeedinayaa, faatixada u marno. Runtii markaa dee si wada jira inaynu hawshaa u qabanno oo ardaydaa kale maadaamay dee wax bilaabeen oo 8B ay soo kulan qabteen, dee wixii kale ajende ugu talagaleenna ay nala sugayeen innaga runtii, oo maadaamay muxuu haayey dee aynu nahay dad meel ka wada baxay, isku waqtina baxay, ay kana xishoodeen intay iyagu qaadaan wixii ay hayeen inay iskuulkii ku noqdaan ay ka xishoodeen, laakiin ay go'aansadeen inay walaalahoogii kalena fariinta gaadhsiiyaan oo dee dabka cidunbaa shidee, maadaamay dabkaa shideen iskuulka Sheekh Bashiir dib loogu noolaynayo, inaynu iyagana dadaalno in la jaan qaadno. Iyaduna taasina waa xil gooniya oo ina sii saaran. Haddaba fariintaydu muhiimaddu waxa weeyaan dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Maalinbaa awr baa dhaamiya, raq walba waa ku rageedii. Innagoo intan ka yaryar ka han yar oo xaafadeenna laga yaabo in badan oo ka mida inaan dab lagu shidin, haddana waxaynu ku commitment ku lahayn oynu wax ku wada qabsan jirnay wixii markaa aynu hayno inaan qofna la hadhin. Ragga qaar nusaaco 3 cisho iyo 4 cisho iyo bil bay ururin jireen si ay hawsha ugaga qayb qaataan, ragna meeshay doonaan baa ka keenaanoo way keeni jireen. Markaa dee sunnihii wanaagsanaayaynu yaraannimadii lahayn ma ka baqanayo inaynu weynaantiina inagaga lumo, laakiin inaynu dadaalno uno de maadaama mashquulku iska badan yahay aynu muxuu ahaay xusuusta meel adag ku qoranno unbaan soo jeedinayaa. Waxa ugu weynaan kaga baxayaa waxa weeyaan hadal haama lagama buuxshee. Intaynu noolaanaynaa dee intaynu soo noolayn iskuulka intaynu dhiganayni iyo 17-kaas sanaynu ka maqnay waa 25 sano. Cimriga aadamu intii ka dambaysayna ku dar, cimriga aadamuhuna dee inta ummadda Nebi Maxamed waa dhowr iyo 60 hadday ugu badatay iyo 70 inta udhaxaysa. Marka inaynu guud ahaanteen cibaadada ku dadaalno oo aynu aad u xoojino, waayo maanta dee xilligii aynu cibaadada berigii hore waxa la odhan jiray weynaan baa loogu jeestaayay. Marka aynaan yaraan isku tirinine aynu cibaadada guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waxaa kaloo idinku boorinayaa naftayda iyo nafta nafihiinaba doonaya inaan ku booriyo, waa balwad nolosha waxba kuma soo kordhiso, waxaaliya waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Dab yaa yaqaan baa la yidhi, wuxuu yihi nin ku gubtay nin diga galay baa la weydiin. Marka kolley balwad maan yeelan, laakiin haddana dee duruuftay leedahay waynu ka warhaynaa. Marka inteenna dee maalin maalinta xitaa khamiista isku dayda inay fadhiisataa, dib ha isu xisaabiso, dib ha isu xisaabiso wuxuu balwadi tahayna. Dee kolley Cid inoogama sheekeynayso, wacyi iyo waayaba inoogu filan. Marka iyada laftigeegana, maadaamaynu dee dad inaynu wax isu sheegna aynu isku leenahay, iyadana faraha inay kala baxdaan, inta aan lahaynina ay ka dadaasho, inteenna lahina ay faraha kala baxdo. Waa dee taynu is odhan lahayn. Marka waktiguna haddaad is tidhaahdo maanta soo qaban kari maysidoo waxba kuuma hadhin oo quustu way kula sii fogaanaysaa. Marka noloshuna inaanad quusaninoo wax kaa tegay ma jiraan. Maalinta aad taagan tahay ayaad fursaddeeda haysataa. Berri qofna ma hubo meeshuu ku dambaynayo, laakiin waxaad taagan tahay saacadda aad taagan tahay waxaad qabsan karaysiduun. Marka inaynu ku xisaabtanno wixii tegay aydaan ku xisaabtamine, waxa soo socdana Ilaahay la kaashanno, waxa aynu gacanta ku haynana aynu wanaajino oo aynu aqoontana. Qodobka kale nagu baxaya ee ugu dambeeya wax weeyaan, war aqoontu kolleyba maalin bay ku anfacaysaa. Marka inaynaan aqoontana sii daynin sidaad wax u dhigan karaysid, waayo nolosha maadaama dunidii sidii hore iska bedeshay oo dee mobilkaagaasaa iminka wax waliba kusoo urureen, social mediaha waqtiga badan inaga qaadaya, adigoo koorsi online ka dhigtaa ka fiican. Marka inaan iyadana aynu aqoontana aynaan sii daynin, diin iyo maadiba inaynaan sii daynin baan iyadana kaga baxayaa. Guud ahaantiin sida karaamada iyo sharafta iyo maamuuska leh ee aada u soo ajiibteen na waa idinka mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.